Bismillahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, waqooyi iyo koonfur. Ninkii Hargeysa joogay iyo ninkii Xamar joogay la taliyayaashooda ayaa wuxuu yidhi inaynu Soomaali wada hadallo oo caynkana iyo caynkana iyo caynkana iyo caynkana. Markaa mid waliba wuxuu ku andacoonayaa wax alaale waxaan la helayn ama se aan arliga ool. Ninkii Hargeysa joogay wuxuu ku leeyahay waqooyiyo wada soconnaanu wada haynaaye, koonfuroo wada soconna ma la helaya? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waqooyiga wada socdow hayaa waa kee? Bal eeg, beentan idiin sheegaya in lasii kala dirayo ayaa halkaa inooga cad. Wax waqooyiyoo wada socda iyo wax wada koonfuroo wada socda ma jiro ee waxaynu haynaa qabyaalad. Ma qabyaalad baa markaa wax lagu qaybinaya oo Soomaaliya isugu imanaysa? Waa maya wey. Koonfur waxa yaalla waynu ognahay. Koonfur waxa yaalla waynu ognahay, 4.5 baa yaalla. Cidi ma imanaysa? May. Waqooyina waxa yaalla 4.5. Cid ugu tegaysaana nimankaa reer Xisaaqaan ka soo jeedaa ma jiro. Hawiyena cid ugu tegaysaa ma jirto. Maxaase loo baahan yahay? Adba ogid buu yidhi. Ninbaa yidhi, adba ogide waad samsaxaysaa. Federaal iyo wax la yidhaahdo oo gobolaysiya oo intii meel wada degtaaba ay wax wada samaysataa ay wada leedahay, sidaa federaalka lagu qaybsado unbaa lagu kala badbaadaya. Laakiinse lagu kala badbaadi maayo waqooyi iyo koonfur. Koonfur wada socota la heli maayo, Kismaayo wada socota la heli maayo, Garbahaarey gooni bay uga go'an tahay, Garoowe wada socdaa ma jiro. Wadiga arkay Gaalkacyaa laba qaybooda. Marka waxa la oon Gaalkacyo oo maamulkeedii wadata oo federaaliyo leh, Burco oo maamulkeedii wadata oo federaaliyo leh, Hargeyso maamulkeedii wadata oo federaali. Waa haddii Soomaalinimo la doonayo. Si kalese qaar in waliba beenteeday meesha la joogaysaa. Saasaana uu sheegayo dee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye inuu daad kuu soo galo oo dabeeta saa ku baabaado. Taasi waa mid. Midda kale, dagaalla qadhaadh qadhaadh baa galbeedkii ka socda, Samaroon iyo Ciise. Dagaallo qadhaadh, dhimasho, dhaawac, rogmad ha raqlayso ayaa ka socda. Xamara waa idinka arkayay annagoo USC ururkii la odhan jiray. Hadda eega dhiigoodana isku qubanaya. Jabuuti waa ku wada qaylaya, Etoobiya waa ku wada qaylaya. Habeenkii ayay qolo waliba WhatsAppka Ciise qabanaysaa, qolana WhatsAppkii Samaro. Weli weli dadka calool xun oo ka munaafaqsan history maayo, wallahi inaan nahayn in history. Baldhigoodii baa qubanaya oo ka hadli maayaane halkanay been USB baan nahay bay kuleeyihin. Waa cajaayib wey. Iyagay u taalla. Annagu u sheegnay oo u sheegnay, haddii laysku dirayo oo qolaba meel laga saboorayo, iyagay u taalla. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nimankii ictiraafka iyo waxaan ka sheekaynayay ee dee Yuhuudda la orordayay iyo beenta wixiiba waxay kusoo dambeeyeen waa aniga idin soo boosgareeyey. Waa Jaamac Muuse Jaamac bay ku dambeeyey, alaabtiisiibuu soo xareeyey aan idiin sheegayey, iyo qoomaloodkii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii Hargeysa lagu walaaqayey oo uuraha yaa soo galay. Taasina ilmaadareeyalo waa taa. Sacuudigii ninkii la odhan jiray oo ka muraar dilaaca, ninkan lagu yidhaahdo Imaaraat, ila Ilaahay baa dulucii isku diray oo doonaya Yaman inaan la kala jarjarin oo ka soo gaadhay malaha ayaynu eegaynaa iyagana insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, waxaynu halkan leenahay nimankan aan ka dhashay ee beenta iyo propagandaa lafaha sita eele waa nala laayay, iyaguna roodhidaysa siiya iyo maraqa.
Waxaan idiin saarayaa raggii kala dhex galay ee Sheekh Cali Jawhar lahaa oo ka sheekaynaya ayaan idiin haya, halkan idinku haya. Malaha tay iyagu isu geysteen ee reer Sheekh Isxaaq ka dhex dhacday, so Siyaad Barrena uma geysan, cid kalena uma geysan. Been idiin sheegi maayo, wax allaale wixii hub ahaa ee reer weliba haysta buu reerkii kale dabada u qabtay. Bal aan idiin saaro. Horta Ilaahay u naxariisaygii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wixii isagiyo ummadda Nebi Maxamed ee Magabade Cali Khaliif Galaydh. Magabade hadday sida tasbiixda wixii uu odhan jiray dadku dhegaystaan intuu noolaa. Hayaay, hudheel buu lacag kala baxsaday. Hayaay, waa si taqliid. Hayaay, waa caynkan. Aan maxaynu u maqli weyn? Ila waa murqaan laana bale la dhegaysta.
Dadka Somaliland jooga, beeshaa Isaaq la yidhaahaa, inta ay iska dishay, kacaankana yidhaahaa wuuna xasuuqay, iskama ay dilin. Waxa magaalada Berbera iyo Burco iyo Hargeysa ay is yeeleen, kacaankii ma yeelin. Waxaa Ciidagale iyo Habar Yoonis intay iska dileen, intay soo jireen taariikhdooda iskama ay dilin. Iyaku waxay doonayeen ha sheegeen, iyaku muraad bay ka leeyihiin.
Magaalaba may ahayn dhulkani, soo ma cidla ahaayeen markii hore la yimiba dayuurada lala dhacay oo dowladdii.
Waaba looga daray, Ducaalow, intaa hore waa ognahay. Waxa ka dambeeyey bahasha habar habarta markay noqotay, ilayn waxa kana inaynu daacad ka noqonaa, laano waxa ka dambeeyey Saaqa dhexdooda kii 94 95 ka dhacaya. Alaa xaal, war cidda isdishay ee Hargeysa isku dishay, ee Berbere isku dishay, ee Burco isku dishay, ee
Ilma adeerayaal, waa jaamacaddooda dhexdoodu ka khudbadaynaya. Warmaan Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Jaamacadda iyagiibuu khudbadaynaya. Da eeg, ninku markuu ishubo ee uu yahay xaq raadis, waa sida Cali Khaliif oo kale.
Magaalada Berbere kufsadkii ka dhacay ee aynu nidhaahno Xamar, war kuwaa isku dadba ma nihin. War nimanka gabdhaha iyo sodohaha kufsanaya, war Berberey ka dhacday. War in la iska indha tiro maaha. Waana la laayay, soo maaha? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyakoo ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinkaygii ka soo galay. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo. Boorama wixii ka dhacay ee intiina waxaan u malaynayaa taariikhda inta la soo qoray iskuullada aad ku barateenna, wallaahi in badanoo dib loogu noqdaana waa jirtaa, in badanoo laysla ogolyahayna waa jirtaa. Midhee laydinkama warramin wixii Boorama ka dhacay iyo wixii ilaa Lowyacadda ka dhacay, oo cid baa military occupation markii hore ee 91na ilaa Saylac lagu tegey, military occupation buu ahaa oo magaaladan lagu qabtay.
Wallaahi waa raggeedii, waa raggeedii.
Oo nimankii
Kaas.
War bal waa arkaaye, hadhowta hoos hoos isugu sheego intaan anigu ogahan sheegayahay. Qolyihii ah 4th February maalintii dhoweyta ka mudaaharaadayay, war nimankaasi waxbay og yihiin. Ma aha inaan leenahay war maaha inaan leenahay xabaalo qufeen aan noqonno oo mar walba waxaynu isku dilay isku nacnay aan dib ugu noqonno, laakiin runta inaynu isu sheegnaa habboon. Dadka Somaliland jooga, beeshaa Isaaq la yidhaahaa.
Waaye, kaasi waa Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halkana waxaan igu Sheekh Cali Jawhar baan idiin hayaa isna. Bal ilmaad ila dhegeysta.
Siyaad Barraana xasuuqayoo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladnimu Ilaahayna siiyayoo kanaan bal waxaan yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idin taabanaya.
Burco ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii dowladii ugu waaweynaa halkaa dagaalamay, birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho. Waxaa dhacday haddana Berbera, haddana la galay. Reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhin fidh loo qaadqaaday, oo xagaagaa aad arkayso maxaa u malayn dadka xeebintoo lagu soo duulay oo laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buuraha loo bixiyey. Markaasaa warshadihii ku yaalay tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Cid baa shaki, cid uu shaki kaga jira waa ka Dirnaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirnaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miyay weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh waxay isku sameeyeen, waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen, oo qolana intaa, qolana intaa, oo Burco aanu ku kala wareejinay, Burco aanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayo, haddana Daahir Riyaale ku xigayo, haddana Siyaane ku xigayo, haddana iminkana maxay ahayd Muuse.
Hadda dhegaysta, waxba ku qaadan maayaan. Wax ku qaadanaya wallaahi ma jirto. Maya, teenu waa caadiye. Roodhi iyo maraq baynu sisiinin, roodhi iyo maraq ayaynu sisiinin, soo ma? Roodhi iyo maraq iyo hilib iyo waayaynu sisiinin. Ya waa kuwa dadkii goobjoogga ahaa. Ya Cali Khaliif, Ilaahay naxariista dhimay, Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar.
Xigo intaa unbaa dadka loo akhriyaa, laakiin looma akhriyo. Waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barraan la xasuuqay oo Siyaad Barraan lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan ula jeedaa waa taa. Waa la caaridayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayay. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo wallahi inaan iscasilayo oon iskaga tegaya. Waa la noo soo sheegay. Intayadii odayeweynta ahayd ee shirguddoonka u badnayd waa Sheekh Ibraahim, waa inu Sheekh Nuux, waa Suldaan Cabdi, waa Xakule, waa Xaaji Cabdi Waraabe, waa Suldaan Maxamed Faarax. Intayadaas waa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Intayadaas ay iskugu tagtay aqalkiisa waanu fadhiisan. Wallaahi haddaan aqbala buri inaanan joogaynin buri. Ma meesha nin oday waliba uu leeyahay inankaa halkaa ii gee, inankaa maxaad halkaa uga qaaday? War waxaan dowladnimo doonayaane dhulkaanu ka ayaa buri. Waa uu naga sara kacay raggii. Nin walba wuxuu wallahi inuu dhirbaaxi buri haddaad mar dambe gacanteeda saarto. Aniga Sheekh Muuse albaabkii isku taagan oo isku taagan. Sheekh Muusena wuu u qabtay, waar sii dayn maayo. Anna waan hor joogsadan, madaxweyne noo fadhiiso. Waxaan u sheegay oon u xusuusiyey sharci baan ku iscasilayaa soo malid haa, shareecaddu ma ogola baan inay iscasiiso, kitaabiyaanan kugu joojinay, kitaabka Ilaahay ma ku qabtaa? Shareecaddu ma ku qabataa? Haa, way qabataa buuri. Waxaan amiirku cuquudda islaamka heshiisyadu waa saddex qaybood: laazimu darafayn wajaa'izu darafayn walaazimun min daraf wajaa'iz min daraf. Caqdi labada qof mid walba uu ka bixi karo, kana uu ka bixi karaa, kana uu ka bixi karaa. Caqdi labada midna aanu ka bixi karin, caqdi midna ka bixi karo, midna aanu ka bixi karin. Kuwa kale kutubta furuuc alfiqhiya culimada weydiin doonta. Caqdiga qola nina uu ka bixi karo, nina aanu ka bixi karin waa maxay? Waa madaxnimada. Shacbigu kama bixi karo mar hadday amiir doortaan, kama bixi karaan, mana casili karaan. Waa masalo diiniya weeye waxaan ku hadlayaa, maaha kutubaha ka wada eega. Laakiin isaga amiirka waxa u bannaan inuu yidhaho war waan iscasile, iga qabsadana, way u bannaan tahay haddii fidnadii ayna ka dhalanaynin oo iyo fawda ayna ka dhalanaynin. Maanta way kuu bannaan tahay xagga shareecadda inaad iscasishahay, berri way kuu bannaan tahay, laakiin maantada aan taagannahay kuuma bannaano, waayo fawdaa dhacaysa, waa la isboobaya, yaad kaga tegaysaa adee laga hiibsan waayo beeshii kaa dhehaysan Cabdiraxmaan Cali Faarax bay ka hibaysanayaan, kama hibaysanayaan isagana kama hibaysanayaan. Sida adigaba ay kuugu qayliyaan bay isagana ugu qayli doonaan. Halkaa kama dhaqaaqi uu joogsaday inuu Sheekh Cali Jawhar erga hadduu yidhi buu diinta igu joojiyey, waan fadhiistay buuri. Sidii bay muddo ku joogtay mucaarada way jirtay. Daahir Rayaale xilkii qabtay oo uu xilkii la wareegay iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, way jirtay mucaaradadii. Sidaa unbaa loo caaridayay isagana. Dadku ina way caaridaysuun, ina way ayidsanaydun. Waxaa ku xigay Axmed Maxamuud Siilaanyaa ku xigay iyo Cabdiraxmaan Zaylici. Ina way ayidsanaydun, ina way caaridaysay. Waxaa qabtay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo mar labaad ku soo noqday ayaa qabtay. Ina way caaridaysaa, ina way ayidsan tahay. Waayo mucaaradadu waa shay jira horta weeyaanoo waxa la yidhaha waxa maxay hayday ninka madaxa waa la caaridi karaa.
Weliba caaridadiisa kolka la caaridayo qaabka ugu fiican waxa weeye, waxaan bogaadinayaa odayadii beriga dhoweyto is urursaday, ama culummada ahaa ama salaadiinta ahaa ama baacmushariga ahaa, ee kolla mucaaridka u tagaayey, kolla madaxweynaha u tagaayey. Waa qaabka sharciga islaamku uu ogol yahay in madaxa loola taliyo, ama ha kaa qaato ama yaanu kaa qaadinay, laakiin idinka waajibkaagii dhammaysta, sidaa iyo sidaa iyo sidaasi annaga nala tahay. Aad aad fiican bay odayaashaasi ay ku kaceen, ama ha la yeelo ama yaan la yeelin. Aad baan ugu bogaadinaya oday caynkaasi ah. Laakiin ma aha in la yidhaahdo aan dhulka dhigna la yidhaahdo, aan baabiinna la yidhaaho, ma aha. Iyadoo qofka ninkaa madaxa la doorto, ama ka Muqdisho jooga maanta ha ahaado ama keena Somaliland jooga ha ahaado, Soomaali waa isku wada duruuf baynu wadanahay, isku wada mid baynu nahay. Ninkaa madaxeehee la doorto waxa xilka lagaga qaadi karaa oo keliya maalinta ninkaa la doorto, maalintaa unbaa maxay hayday unbaa laga qaadi karaa xilka, sidii kuwii horeba loo doortay. Laakiin ka dhaqaaqun kuma doonayno, kuma doonayno, waa fidnadii Sheekh Cusmaan, waa fidno aynu ku baaba'ayno, innaguna waynu ku baaba'aynaa arrinkaasi hadduu sidaa.
Waaye intaasay nagaga filan Sheekh Cali Jawarna. Dadka sidaa isu laayey ee isu cidhib tiray ee aan ka hadlayn yacni waxay isku laayeen ee la soo ordaya halkan ya maxay la soo ordayaan? Waxay la soo ordayaan waa nala laayey, waa nala kufsaday, Siyaad baa diyaaraddii ba Hargeysa ka duushay baa dad Hargeysa kaga dhigtay, waa caynkan. Malaa roodhi iyo maraq baynu iska darginayna, soo maaha? Iyo hilibgeed nacdali nacladii idin kortay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeeraya reer koonfureedka heegadooda iyaguna ilmaadeera way fara badan yihiin. Waxaan arkay nina nacdalaya, Isaaqow nacdaltay kugu soo degtay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, shaksi wuxuu sameeyey in reer lagu caayo. Soomaali baan la hadlaya. Eeg, anigu idin sheegi maayo camalkiinu yaanu idin sheegin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadka nacaayaya ee reer Shixisaxaaqow Ilaahay nacdal idinku soo ridnale, annaguna aanu seexan kari laanahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay ka xumayn kaa Yuhuudda keenay oo annaga iyagii dagaalamaynay inay naxareeyaan? Nin baan idiin saarayaa, mid Ilaahay calaamo ka iifiyey oo Ilaahay nacdal afka iyo futada isaga kaga shubay oo nacaayaya yaa ayaan halkan ku hayaa. Ilaahay nacdal futada isaga iyo afkaba ha ka geliyo, nacdal futada iyo afkaba Ilaahay ha ka geliyo, oo hooyadii nacdal Ilaahay ha ku soo rido. Waayo badahaygii buu galay, badahaygii ayuu galay. In nacdal Ilaahay ku soo rido isaga. Armeeyey qallad alla samada kaga soo rid, qallad alla samada ha kaga soo ridee. Mee waar kumeeye calaamo Ilaahay kaa ifiye? Waa kan, ilmaadare, ila dhegeysta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isaaqna calad Ilaahay ha ku rido, Ilaahay dhulka hala
Ilmaadareyaal, ma naga qabataa? Iyadaan idinkaan idiin sheegaya. Ninka noocaasa ma Soomaaliba mise wuuna sii firdhinaya? Dadka iyagii dadkiisa toosinayay markuu nacdal igu soo rogo, miyaan Ilaahay isaga nacdal futada iyo afkaba kasoo kaga riday? Ilaahay waxaan kuu bari in nacdal iyo xanuunno googoosa Ilaahay kugu sallido. Bal ka war, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ka war xumaan Isaaqa baa haysa ninkaa. Ma aha diin ka hadli maayo, diin uu ka hadlayaa ma jiro, waa xanuun Isaaqa baa haya.
Incoming call. Income.
Ya markaa waxaan leeyahay idinka idin taalla waxaa ka odhan lahaydeen dadka noocaasa idinku dhex jira, dadka noocaas iyo idinku dhex jira oo dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee Isaaqa ahaa idinka sii didanaya. Kuleeya Oromo ma ahay, wallaahi waa adiga arkaya, waa reer koonfureed. Nacdal cirka iyo dhulka ah Ilaahay kugu soo rid. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay Suldaan Dubbed, adiga iyo dhammaan dadka ku jira halkanba. Waa magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin.
Aadan Jaamac Kaahin, aad baan kuu salaamaya, adeer.
Waa idin salaamay. Horta marka hore waxaan oo maaragtay aan halkan dee aan leeyahay jannada Farduusa laha geeyo halgamaagii weynaa ee Cali Khaliif Galaydh oo dadka Hargeysa fadhiya wax badan oo sheegay. Soo garamaysa. Intaa ka bacdi waan dhegeystay barnaamijka Ciisa uu waday intaba, laakiin dadka waxaan u sheegayaa, niman yahow, ictiraafkan la sheegayaa waa mashruuc dadka loo keenay oo ragga meesha fadhiya ay rabaan inay isku shaqaaleeyaan oo meesha ku fadhiyaan oo dadka dhiigooda ku cabaan. Dadka reer waqooyi, dadkan meesha fadhiya ama beesha ha noqdaan ama magacaaba sheeganaya ee Hargeysa iyo agaarkeeda fadhiyana, waxaan leeyahay waryaadheen, war haddiiba ay arrintii gashay in jahanimo loo raadsado ictiraaf oo Yuhuuddu Ilaahay nacdalay ay la gashay, dee horta kaas wax macquula maba ahaba. Dee waa diinka bax baan loo arkaa, arrintii way fogaatay, soo garamaysa. Ta kale waxaan odhan lahaa, anigu horena uu sheegay, iminkana marka lagu celinaya, dadka bini'aadamka ah marka ay doortaan hoggaan, hoggaankaas waa inuu ahaado hoggaan ka shaqeynaya nabadgelyada, badqabka dadka, caafimaadka, waxbarashada. Dowladdaad caydaan mar walba ee aad tirahda waan la dagaalanay Maxamed Siyaad Barre, annu aan soo gaadhnay dowladdii kacaanka ah, waxbarashada bilaash bay ahayd, caafimaadka bilaash buu ahaa, wadadooyinka dhismaha iyo wax walbana way soconayeen, shaqa abuur bay lahayd, lacag bay lahayd, caalamka laga yaqaano wax walba. Waxaad ku bedesheen markaa idinku ku halka fadhiya Hargeysa fadhiya ka qaylinayo, waxaad ku bedesheen waxbarasho lacaga oo qofka biniaadanka ee afarta carruur haysta aanu kari karin inuu iskuulka xataa carruurtiisa geysto, hadhow qaar dib jira noqdaan, caafimaad laga bacmushtareeyo oo dawooyin dhacay iyo wax walba la keeno. Waan ognahay in qof walba ka carruur yidhahdo dawooyinka meesha ma fiicna. Intaa wax ka daran, yacni isu duleynta aad isu duleyseen labadii cadow ee adduunka u xumaa, yacni cadowna waa cadowga Xabashida ah, cadowna waa Yuhuud. Qofka biniaadamka Soomaaliga ah markuu labadii cadow adduunka ugu xumaa uu doortay, maanta xaguu ku socdaa? Markaa tiri Xabashi baa walaalkay ah, waa soo dhaweysay, marnaa tiri Yuhuud baan keenay, ilmaada riyaalo waa kaasi. Qofka markuu halkaa gaadhay oo labadii dale adduunka ugu nacbaa, ugu cadowga ugu xumaaya adduunka islaamka ugu nacbaa aad soo kaxaysatay, dadka xaggeed ku wadaa? Adigu se xaggeed socotaa? Way soo taala wey. Arrintii kale aan doonaya inaan marka lagu celiyo aan horena u sheego waxa weeye, wareedha, raggan idin xukumaya waa rag dhiiggiina maamulka ku fadhiya oo doonaya dadki inay mushaar ku qaataan, dhiiggooda cabaan. Halkaa waxaan ka caddaynayaa saddex qodob oo intuba ay tahay inay raggan meel fadhiyaan inay dadka dhiiggooda ka bacmushtariyaan. Kan ugu horreeya waxa weeye, wadowgeedeeno markii xukuumaddiisa Ilaahay fadhiyey waa kuwii airportkii weynaa ee Berbere bixiyey. 70 kilomitir buu ahaa, waxay ku keeneen 13 milyan bay ku keeneen keliya. Meesha dowladdii hore 40 milyan ka qaadisay sanadkiiba iyo ciidanka militariga oo loo qalabeeyo. Intaa ka bacdina Imaaraadka waxay ogolaadeen inuu halka ka duqeeyo Xuutiyiinta. Kaas wuxuu ahaa kii ugu horreeyey, qaladkii horreeyay galeen oo markaa markii ay la weydiiyey qaar badan ka jawaabi kari waayeen. Haddii markaa dadka Soomaaliya loo sheegi waayo wax loo joojiyey airportka waxaa joojiyey Maxamed Abdullahi Farmaajo joojiyey. Laakiin kuwa idin fadhiya maanta aad hordaysaan, aad hor ordaysaan oo aad difaacaysaan, way aqbaleen inay Imaaraadku ka garaacaan halkaa baasha iyo intaana joojisay markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka daaweeyey. Waa qaladkii ugu horreeyay galeen oo dadka halkaa jooga ay doonayeen inay soo duqeeyaan macnaha Xuutiyiinta oo Ilaahay ka qabtay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka qabtay. Qaladkii labaad galeenna wuxuu ahaa baddii Lughaya iyo 30 kilomitir la bixiyeen, oo markay bixiyaanna hadhow haddii Xabashadu iman lahayd ilaa Berbere ilaa iyo Hargeysa socon lahayd oo aanay joogsan lahayn oo sida dhulka haysta noqon lahayd. Labadaa qaladba isma weydiinin dadkii galay, waa ragga halkaa fadhiya maanta idin xukumaya. Qaladkii saddexaad ugu weynaa maanta galeenna waa kan Yuhuudda keeneen. War waxaan odhan lahaa reer Sheekh Isxaaqow, war qabiilka Isaaqa aan ka dhalanay aniga iyo Dibbow, war dib isugu noqda oo dadkan halaagan ku ridaya ee intaasoo qalad ka galay ee maanta Yuhuudda idinka keenay, waxaad yeelaysaan war dhinaciisa way jeesto, waalidan aa wadaan iyo buuqan iyo qaylan joojiyo. Ictiraafka aad doonaysaan si nabada ku heli kartaan, waad haysataan. Annagoo dowladda Muqdisho iyo Xasan Sheekh aan ammaanayn oo khalaad badan inay galeen aan garayno, haddana adinkoo Soomaaliya idinkama xigaan Soomaalinimada. Xaq waxa u leedahay inaad caasimad soo qaataan, xaq waxa u leedahay caalamka o dhan isugu yeedhaan, inaad la shirtaan ayaga oo aad power sharing qaataan oo aad xataa confederation qaataan, idinkoo wixii idin diyaara baarlamaankiina haysta, aad ugu kul doodaan oo tirahdaan prime ministerka aanu qaadanana, madaxweynaha qaadanaysaan, caalamka idin dhex galo. Taasa xaq u leedahay inta halaag isku leedaysaan.
Iminkaas waxaa idiin dhiman keliya inaad jahanamada u doontaan markaa xisaabka, waayo mar hadaad yuhuud gasheen jahanamada idiin dhiman. Intaasaan kaga baxaya, suldaan wuu ku bananaya.
Aad baad mahadsantaada. Wallaahi billahi warrageedii. Soomaali baan la hadlaya. Ninka sidaa noo caayaya maxaad tidhaahdeen? Intaana fogaan. Ninkaa na caayaya ee nacdasha nagu caayaya Soomaaliyay ee Isaaq, Sheikh iyo Shariif iyo kuwa jeelasha ku xidhan ee Coldoon leh ee kal leh ee aniga leh ee qaar kale ee kaa hadlaya leh ee karkariya leh ee mid kale leh ee seexan waayey, ninka waxaa nagu sheegaya aan idinku soo celiyo, jawaabtaan idinka sugayaa. Weli jawaab ma hayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isaaqna calad Ilaahay ha ku rido, Ilaahay dhulka hala gooyo. Arag, waa wariyaashii Yuhuudiyiinta ahaa ee loo soo dirayay magaalada Hargeysa. Waa kan wariyihii, nin Gaanays baa qaba, waad ujeedaa, kalaab ayuu ku jiraa oo Jerusalem ku yaala. Feere, arag, arag sida la yeelayo. Waa kan, waxaana laydin soo diray, waa wariyihii dadka waraysanaya waay. Waa kan gabadhii, waatan kaamireen ku xirxirnaayeen. Feere, waatan naag kale baa qabta, waa lesbian. Waxaana lidiin soo diray inay dhaqankiinii iyo diintiinii bedelaan. Waa kaa, waa dhunkanayseen calankii laa ilaaha ila Allah ay ku qorid baa dhulku dhigteen, way ku soconayeen. Waa kan.
Ma Isaaq ilma adeerayaal, ma dad baa u dhigay khaasa mise Isaaq baa u dhigay? Dadku siduu isugu ambanayaan idiin sheegaya. Ninka sidaa ii caayaya, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ha soo qabsado, Soomaalinimaha igala doodo. Idinkay idiin taallaa waxa ka odhan lahayd ee ninkaa nacaayaya ee na nacdalaya ee waxaa nagu samaynaya inaan markaa anna fasaxo nimankii aad garanaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxba noloolama hadhin. Miyuuna fogeynayaa? Isaaqow, Ilaahay nacdala idinku soo rida buu. Bal ilma adeerayaalo, waxa nalagu samaynayo ma aragtaan Soomaaliya? Ma aragtaan? Khalad nin samaynayana waa nagu xukumaysaa oo aanu ka seexan weynay. Iminka ninkan iminka hadlayay waa nin reer Shaxisaxaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yoonis. Wuxuu ka hadlayana waa ninka arkayay khaladaadkooda xabad xabadu sheegayay. Saddex jeer iyo laba jeer ayuu golaha deegaanka ee Ingiriiska London ka soo baxa. Waa ninkaa Soomaaliga ah, bayuurka, waa ninkaa sheegaya caafimaadka iyo waxbarashaduba inay bilaash ahaayeen ee aan been. Bal intay isu tagtaan oo isu tagtaan dhuumashada intay iska daysaan. Eeg, anigu masaajid kuxaare waniga eryanaya, waxa khaladka ee jirana waniga sheegaya, laakiinse reer dhan oo Ilaahay abuurtay ya oo uma jirta ah ya shiikhna wuu iska dhigaya. Waxaanu tawqiiradii iyo beentii soo qaatay, shiikh buu isaga kaaya dhigaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intuu idinku soo dhex dhuuntay oo shiikh iskaga kaaya dhigay ayuu nacdal nala dhacaya. Ka hadli maysaan ee waxyaalaha dadka isku dilaya ama dadka kala fogeynaya waynaa fahantaan. Ninkan miyuuna kala kaxaynayaa mise waa nin doonaya inuu wax inoo sheego? Waa nina kala kaxaynaya wey. Dadka khaladka wada iyo waxaan soo qaatay waynu aragnaa. Waa maamulkii Ciro, waa Koranaqle, waynagii wada eryanay markuu warqadda xabashada loo cararay, waynagii eryanay, saanu eryanay wada arkay, kana saanu eryanayna waa idinka arka. Culimadii oo dhan de wixii dee ka hadlay gudaha la wada dhigay. Hadday qaban lahaayeen moofay aniga iga dhigan lahay, moofadii iyo Abgaal iyo wallahi iga dhigan lahay. Markaa idinka idin taallaa, ninkaa waxaa ka odhan lahaydeen idinka lee waaye, idinka idin taalla koonfure. Aniga beenta ii ooyay intuu basal indhaa soo marmarsaday.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fiican tahay.
Hey.
Maxaa berigan socda? Maxaa nacladay waxay sheegaysaa? Maxaa ma maxay waxaas? Ma fahmin.
Dee ma fahmina, ninkaan xaasaniga kuu geliya meel dhegeysanay.
Ma dhegeysan abti, waan ka baxay. Ma ku dhegeysanayna. Markii ugu horreysaan ku arkayay waxbaa nacladay.
May.
Telefoon baa kusoo galay.
Isa may.
Ah?
Waan kugu soo celinayaa. Nin baan Isaaqow Ilaahay nacdal idinku rid reer koonfureeda ayaa waxaa nagula hadlay.
Xaguu joog?
Dee Koonfur buu joogaa.
Koonfur.
Wuxuu iska dhigayaa, wuu naga dhigayaa ummad dhan oo wada yuhuuda. Marka koonfur koonfur baan hor dhigay.
Waaba yaa waxaan moodayna Xaafadaydii baan u maleeyay inay Waalatay.
Maya. Maya, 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 Dhulbaanta xabad un baa naga dhaxayse.
Dee haa, waan yaabay waxaasa kuu soo wac waxaan Xaafadaadii miyaa waalatay ma?
No, no, no. Maya, maya, Dhulbahante Dhulbahante xabad ee xagxagasho kale.
Horta Dee abta qunjuraafka anagu ma garanayno, ilaah baa nale.
Dhulbaanta ma yaqaan waxaa.
Abti, horta heedhe, horta anigu dadka xumaanta ka hadla, wax caaya, waalidka caaya, horta anigu ma dhegeysto. Meeshaan ku arkana blog baan saaraa ama hide baan ku sameeya, waan iska qariya. Anigu horta ma dhegeysto, sababta tahayna dee waxba kama faa'iido. Soo ma ogid abtiyo, qofkii wax nacalada isagay nacaladu ku noqotaa.
Waa gartay.
Bilaha naabtiyo waxaa lagu jiraa, inaad ogtihiin iyo in kale ma garani, kole waa ogtihiine. Bilihii bishan waa Rajab, waa bishii ajarkana la laabalaabo, dembigana la laalaabo. Hadda saddexdii cishe waxaba lagu jiraa dee lisoomanaa ee maxaa la yirahdaa, ayaamu beydka la dhahayay. Calaa kulli xaal, anugu horta dadka xanuunsanaya meel kasta ha joogeene iyo meeshay deegaankay doonaan iyo meeshay doonaan ha jooga, horta anu mana dhegeysto, mana maxaa la yirahdaa, meeshan ku arkana waan baloogaa, waan iska qariyaa, dee ma dhegeysto horta. Horta taas waa taas. Ta xigtana waxaaba dembi ah oo dee edab darro ah oo akhlaaq xumo ah oo caqli yari ah ummad dhan oo maxaa la odhanaya heerdhe meel inaad ummadaasoo dhan kasoo wada qaato ummad wada xun. Hadday koox iyo shakhsiyaad xun yihiin, dee ummadoo dhan inta ka fiican baa dee ka yacni ka badan ama ka wanaagsan. Waa midda kalena, horta marka adigu dad wax ka sheegaysa, adigu noocee baa tahay? Anigu horta taasaa ii horeysa. Marka u horeysa taa waxaa ka horeysa intaad horta adigu dad wax ka sheegin, adigu ma is xisaabisay?
Xaguu iska xisaabi?
Adigu ma qof nadiifa oo daahira oo wanaagsan baa tahay, mise waxaa tahay qof kudaafadiisii qurunkiisii ku qarinaya waxan? Horta taasaaba marka u horeysa, taa laftigeeda u baahan in la eego, ma og tahay? Ma garatay? Marka tan hadda taa waxa uga baahnayd anu horta nacalada waxa ka soo horjeedaa oo nacaladaas ma fiicna. Laakiin anu waxaan kasoo horjeedaaba horta, waxaan ka wadaa markaad adigu ninkii dhammaa ee madaxweynaha Soomaaliya la dhahayay ee maxaa la yiraahdaa, waxaan oo dhan aabbaha iyo hooyada u ahaa, horta kaa markaad la hadashid oo khaladkiisa sheegtid oo deegaan iyo dhul buu kula joogaaye aad khaladkiisa u sheegtid, ummadda kale ka hadal. Laakiin kaasna wuu wanaagsan yahay, ummad kalena way xun tahay. Yuhuuddan la tegey isagaa uga horreeyey oo tegey. Maxaa la odhanayey, wuxuu la soo qaataba isagaa la soo qaatay, isaga Abraham koorkan la soo qaatay. Sababtoo tahay haddaanu la soo qaadan muxuu ka doonay? Ilaa cilaaqaad kama dhexeeyo. Sharciga mise dastuurka Soomaalida la qoray berigii dee hore ilaa haddaba kolli ka lagu shaqeeyo waa kayle, mid rasmi ma jiro. Muu maxaa la oranayey, muu aqbalin, dowladna uma aqoonsana, xiriir kama dhexe, muxuu ka doonay? Haddaanu isagu waxaan oo dhan aabe iyo hooyo u ahayn, waxa geeyey ma weydiiseen su-aasha? Horta maxay u weydiin waayeen? Maxay u su'aali waayeen su-aashan? Ma waxbaa looga sheegay? Marka dadkan abti Soomaalida kulligood waismadhaantiyo dhaqid, yani waa dad aan ka yaabay, wax ma hubsadaan, hadalkoodu ma miisaan ma lahan, waa dad waalano iska qaylinaya, maantuu qaylinaya, berribu haddana wax kala sheegaya. Anigu wadadan fahmi waayey dadka Soomaalida inta ugu badan, in yar mooyaan, inta ugu badan waa dad aad u malaynayso inay waalan yihiin. Waxaad arkaysaa qof weyn oo 60 jira, 70 jira, 50 jira oo u hadlaya sida ciyaalka, oo maanta wax ku hadlaya, berri wax ku hadlaya, beri dambe wax ku hadlaya, shalayna wax kusoo hadlay, oo magaca dee qof weyn oo asleeda qofkan waa qof dee yani weyn oo dee da' ka muuqato, inkastay da'du caqli ahayn. Marka calaa kulli xaal, horta su-aasha ama ay magaca Soomaaliyeed lahay madaxweynean u ahay, wuxuu ka doonay horta Yuhuudda hanoo sheego.
Iminka wuxuu u lahaa xidhiidh baan la yeelan doonaa waa la hadli doonaa. Sababta waxa weeyaan sidii uu Etoobiya markay badda tiri baddan qaadanayaa, sidii uu isagu ugu wareegay markii horena wax ka ogaayo nimanka u shaqeeya ee shaqaalaha u ahay uu u joogay Etoobiya markay lahaayeen bad baanu rabnay bad baan qaadanaynaa markay lahaayeen, kuwa isaga u shaqeeya ee gruupka u shaqeeya isaga shaqaalaha u abaa joogay meeshuu ninkii oramka ahaa waxaa ka dhahayay oo hor fadhiyo ag taagnaa oo joogay Etoobiya meesha loo dhahaya Addis Ababa. Markii dambena waa kii u tegey oo isagoo dee maxaa la yidhahdaa wuxuu soo siiyeyba soo siiyey. Iminkana saasuu doonay, wuxuu rabaa isagu iminkana inuu tago meeshii loo dhahayay, meeshii ii sheegay uu Yuhuudda u tago.
Tel Aviv.
Ujeedadiisoo dhan waa waxa wuxuu ku hadlayay waa adigii maqlayay, waadna arki doontaan ayaa dhow isagoo meesha jooga.